Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaybtii shanaad ee waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyadii aanu idinka soo diyaarinay ayaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeennan Xogogaal. Waxaa kale oo barnaamijkeennan aad ku maqli doontaan guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi ayaa maalintii shalay ahayd kulan la qaatay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo warbixin ka siiyey waxqabadka hay-addaasi dhowrista tayada, islamarkaasina uga warramay halka ay marayso hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaa kale oo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa tababar u xidhay qaar ka tirsan shaqaalaha waaxda farsamada, kuwaasi oo lagu tababaray hanaanka shaqada habboon ee qaybta mishiinada. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalla waxa aad ku maqli doontaan heestaasi Carwo ee qaraamiga ah. Waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal, waxaana ku luuqeynaya fanaankii Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtii shanaad ee barnaamijyo taxana ah oo aanu idinka diyaarinay waxqabadka u hirgelay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2019. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa hay-ado kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo waxyaabihii u hirgelay sanadkan 2019 ee sii dhammaanaya. Mawliid Xuseen Caydiid ayaa inoo haya, waxaana uu ku bilaabayaa waxqabadkii u hirgelay wasaaradda maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye.
Ugu horreyn aynu soo qaadanno wasaaradda horumarinta maalgashiga. Maalgashigu waxa uu si rasmi ah ugu xidhan yahay dhaqaalaha, waana shay muhiim weyn u leh dowladaha, sababtoo ah hirgelintiisu waxay gacan ka geysataa kordhinta wax soo saarka gudaha, xoojinta dhaqaalaha, bixinta shaqooyinka iyo hagaajinta heerka nolosha. Fulintiisuna waa in la abuuro awoodo cusub oo wax soo saar amaba lasii ballaadhiyo awoodihii hore u jiray, taasi oo kor u qaadaysa wax soo saarkii guud ee dalka ee sannadlaha ahaa. Qaybaha la maalgashadana waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha wadooyinka, mashaariicda guryeynta ee magaalooyinka waaweyn iyo bixinta biyaha iyo fayadhowrka, halka sidoo kalena maalgashigu ka hirgalo dhinacyada adeegyada iyo wax soo saarka sida beeraha iyo warshadaynta. Xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa muhiimadda uu dal soo koraya sida Somaliland oo kale u leeyahay maalgashigu, waxa ay ka dhigtay wasaaradda maalgashiga mid gaarkeeda u taagan, halka markii hore la raacin jiray wasaarado kale, taasi oo waajibkeedu yahay dhiirigelinta iyo kobcinta maalgashiga gudaha iyo soo jiidashada maalgashato caalami ah, iyada oo dalkana laga abuurayo jawi ku habboon maalgashiga lana dhammaystirayo shuruucdii lagama maarmaanka u ahayd.
Tallaabooyinka arrintaa laga qaaday sanadka 2019-ka waxaa ka mid ah diyaarinta qorshe maalgashi oo 5ta sannadood ah, 2019 ilaa 2023-ka, oo ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Waxaana la diyaariyey siyaasaddii maalgashi ee heer qaran iyo buuggii hagaha maalgashiga oo isna la soo saaray. Waxaa la diiwaan geliyey maalgashadayaal cusub oo gaadhaya 46 maalgashade, kuwaasi oo badankoodu ka howlgelaya dhinacyada kale ah macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha, kalluunka, beeraha iyo xoolaha. Waxaa liisamadoodii maalgashi dib u cusboonaysiiyey 34 maalgashadayaal shisheeye iyo wadaniba isugu jira. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo dhiiri gelinaysa maalgashiga dalka, islamarkaasina ogsoon faa'iidada ganacsiga, ayaa ka qayb noqotay hirgelinta barnaamijyo deymo amaaho lacageed lagu siinayo ganacsatada heer dhexe iyo kuwo heer hoose ee dalka. Barnaamijka waxaa hagaysa shirkadda Shuraako oo wada shaqayn la leh wasaaradda maalgashiga. Deymahan waxaa bixinaya bangiyada dalka sida Dahabshiil iyo Premier Bank, iyada oo damaanadda hantidana ay qaaday hay-adda Sida ee dalka Sweden oo ka shaqaysa arrimaha horumarka. Ujeeddada mashruucan ayaa ah in ganacsatada dhallinyarada ah iyo kuwa haweenku ay helaan maalgelin dayn ah, iyada oo laga khafiifinayo shuruudaha adag ee bangiyada deymaha bixiya ku xidhaan dadka deynta soo doonta. Mashruucan waxaa laga rajaynayaa inuu wax weyn ka bedelo dhaqaalaha dalka, islamarkaasina kor u qaado awoodda ganacsatada. Xukuumadda Somaliland waxay heshiisyo isfaham oo ballan qaadaya maalgashi ay dalka ku sameeyaan la gashay shirkadaha shisheeye ee kale ah Expert Group, oo ah shirkad danaynaysa in ay maalgashato korontada iyo shiidaalka, Almadan oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo iyaduna danaynaysa korontada dalka, Bing Bong oo ah shirkad laga leeyahay dalka Hindiya oo danaynaysa maalgashiga macdanta, Alfatan Marine Service oo ah shirkad laga leeyahay dalka UAE oo iyaduna danaynaysa in ay maalgashi wax wada lahaansho ah ka suuro geliso dalka, shirkadda MZM oo ah shirkad uu leeyahay xisbiga ANC ee South Africa oo iyana danaynaysa inay maalgashato macdanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo biriishyada, Sage East Africa Chamber of Commerce oo hordhac u ahayd sidii ganacsatada waddanka u maalgashan lahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicda ay danaynayaan waxaa ka mid ah warshado iyo tareenno isku xidhi doona magaalada Berbera iyo Diridhaba. Shirkadda Atlantic oo ay leedahay ganacsato ka soo jeeda dalalka Kenya oo danaynaya inay dalka ka hirgeliyaan beero iyo weliba warshado fudud. Markana waxaynu eegi doonaa waxqabadka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka. Waddada xidhiidhisa Burco iyo Ceerigaabo oo ay maalgelisay xukuumadda Somaliland waxa uu dherarkeedu dhan yahay 274 kilomitir. Markii ay xilka la wareegtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa dhisnaa 94 kilomitir oo laamay ahaa. Isla sanadkii ugu horreeyeyba, 2008-dii, waxay xukuumaddu ku dartay 59 kilomitir oo laami ah, halka sanadka 2019-ka lagu kordhiyey 48 kilomitir oo laami ah. Guud ahaan isugeynta guud ee inta dhisan jidkaasi waxa weeye 201 kilomitir, taasi oo dabayaaqada sanadka 2019-ka suuragal ka dhigtay in jid laami ah xidhiidhiyo degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag. Hilaada qorshaha guud ee xukuumadda ee dhammaystirka jidkaasi waxa ay ku beegan tahay 2020-ka ilaa 2021-ka, wakhtigaasi oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Wadooyinka iyo Wakaaladda Dhismaha Jidadku ku talagalkoodu yahay dhammaystirka 73-ka kilomitir ee ka harsan jidkaasi. Hargeysa iyo Kalabaydh. Bishii Februari 7-deedii 2019-kii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay dibudhiska waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh oo dherarkeedu dhan yahay 60 kilomitir, taasi oo maalgelinteeda ay Somaliland ka kaalmeeyeen EU iyo Jarmalka, iyada oo heshiiskiisa Ay hore u kala saxeexdeen hay-adda GIS iyo Wakaaladda Horumarinta Jidadka Somaliland Disembar 3deedii 2018-kii. Qandaraaska dibudhiska jidkaasi oo ay ku guulaysatay shirkadda Somaliland ee Hono Group waxaa ilaa hadda la dhisay 39 kilomitir, islamarkaana loo sameeyey calaamadaha waddada, road furniture, iyo rinjiyeynta calaamadaha kala sooca haadadka jidka. Berbera Corridor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigay 28-kii Februari 2019-ka dhismaha jidka Berbera Corridor ee Berbera ilaa Wajaale, kaasi oo uu maalgeliyey Imaaraadka Carabtu, islamarkaana ay fulinayso shirkadda lagu magacaabo Consar. Waxaa dhismihiisa la bilaabay 10-kii bishii shanaad 2018-kii, waxaana qorshuhu yahay inuu dhammaado 25-ka bisha afraad 2022-ka. Dherarka waddada Berbera Corridor waxa uu dhan yahay 241 kilomitir, hase yeeshee qoondada la dhisayaa waa 160.45 kilomitir oo ay weheliyaan afar biriish, waxaana haatan la dhisay 5.2% oo ka mid ah jidkaasi. Waxaa la bilaabay Abril 2019-kii sidii loo bannayn lahaa jidka dhinacyadiisa si ballaadhintu u suura gasho, islamarkaasina waxaa barbar socda dhismaha waddada ay sida kumeel gaadhka ah u isticmaalayaan gaadiidku muddada dhismuhu socdo. Waxaana la baneeyey jidka hareerihiisa 70 kilomitir oo laga dhigay jid kumeel gaadh ah, iyada oo 70 kilomitir oo kalena gacanta lagu hayo hadda. Lowyacaddo Fardaha ilaa Boorama. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo Bangiga Horumarinta Afrika waxa ay kala saxeexdeen heshiis uu bangigaasi ku maalgelinayo dhismaha jidka laami ah oo isku xidhi doona Lowyacaddo, Fardaha iyo Boorama oo dherarkiisu dhan yahay 300 oo kilomitir. Wafdi xaqiiqa raadis ah oo ka socda baankaasi ayaa yimid waddanka Julaay 2019-kii, kuwaasi oo oggolaaday dhismaha waddadaasi. Kadibna waxaa isla bishaasi la dhagax dhigay dhismaha jidkaasi. Waxaa la naadiyey kambani soo daraaseeya hawsha jidkaasi, waxaana soo dalbaday oo ka soo jawaabay baahinta qandaraaskaasi 63 shirkadood, kuwaasi oo laga soo dhex xuli doono lix shirkadood oo marlabaad ku tartami doona RFP. Waxaa hadda socda kala xulidda shirkadihii soo dalbaday oo kama dambaysta ay ka soo dhex bixi doonaan shirkadda ku guulaysata, taasoo qorshuhu yahay in heshiis la saxeexdo 30-ka bisha koowaad 2020-ka, shaqadana ay bilowdo isla maalintaasi heshiiska la kala saxeexday, iyada oo dhismaha waddada uu soconayo hal sanno. Daraasadaasi ubucdeedu waxa weeye in la ogaado wax kasta oo dhismaha jidkaasi saameeya amaba daruuri u ah shaqada laga qaban doono. Sheekh Dubur iyo Kala Jab. Xukuumaddu waxa ay sannadka 2019-ka dayac tirtay biriishka Dooxa Dubureed oo u dhow magaalada Sheekh oo ka dalooshamay laba meelood oo shubka sare ah. Sidoo kale waxaa la dayactiray biriishka Kala Jab oo isna hal meel oo shubka sare ah ka dalooshamay. Kharashka biriishyada lagu dayactirayo waxaa bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fulisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, gaar ahaana Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland. Jidka Buurta Sheekh waxaa had iyo jeer ku soo dhaca dhagaxaan waaweyn, ciid iyo geedo, kuwaasi oo sababa inay xidhmaan biyomareennadu. Si looga hortago inay xidhanto waddada halbowlaha ahi, waxaa loo diraa sannad kasta kooxo shaqaale ah oo isugu jira injineero, farsamo yaqaano iyo qalab, waxaana la nadiifiyaa ilaa 9 kilomitir xilli walba. Laasacaanood ilaa Burco. Sannadka 2019-ka waxaa dayactir ballaadhan lagu sameeyey jidka Burco iyo Laasacaanood inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo Adhi Caddeeye oo waxyeello ka soo gaadhay daadadkii roobabkii da'ay. Waxyaabaha laga qabtayna waxaa ka mid a dhinacyada laamiga ee biyuhu u dhacayaan, mooskii biyaha ka qabanayey, dhagixii ku samaysnaa carrada buuxiska ah ee gidaarka biriijka biyaha ku soo haga ka dambaysa, hogag ka qodma laamida dhexdeeda iyo qaabkeeda oo isbedelay, in la jaro dhirta laamiga soo gasha. Hargeysa ilaa Sallaxley. Dayactir dhowr bilood hawshiisu socotay ayaa lagu sameeyey waddada Hargeysa iyo Sallaxley sannadkii 2019-kii. Dayactirkaasi waxa uu badnaa kaantaroolka Sallaxley ilaa tuulada Toon oo jidka u dhexeeya aad u googo'ay, ay gaadiidkuna ku dhibtoon jireen.
Sidoo kale waddadan oo ka mid ah jidadka bulshadu ka qayb qaataan dhismihiisa, waxa ay wasaaradda gaadiidka iyo wakaaladda horumarinta waddooyinku ka geysteen dhismaheeda gacan weyn. Wejiga saddexaad ee dhismaha waddada ee Qoolcaday ilaa Salaxley oo dhan 21 kilomitir waxa ay wasaaraddu ku wareejisay guddida horumarinta dhismaha jidka qalab iyo adduun wixii awooddu noqotay. Wajaale iyo Kalabaydh: waxaa dayactir lagu sameeyey waddada halbowlaha ah ee isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh oo waxyeelo gaadhay, gaar ahaana buundooyinka saara biyaha oo dusha waxyeelo gaadhsiiyeen laamiga iyo buundooyinka, si taasi aanay u hakin isu socodka gaadiidka ee labada dhinac Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa si deg deg ah loo sameeyey waddo caratuul ah oo dhinac socota jidka laamida ah. Jidka xidhiidhiya magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud waxaa dhexda ka jebiyey doox xilli roobaadka sababa in ay kala go'aan amaba kala go'doomaan ardayda iyo fasalada jaamacadda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2018-kii mar uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday ka qalinjabisay jaamacaddaasi oo uu arkay baahida ayuu u dhagax dhigay dhismaha biriish fududeeya isku xidhnaanta magaalada iyo jaamacadda. Biriishkaas dhismihiisana waxaa la dhammaystiray Disembar 2019-ka. Hargeysa iyo Balligubadle: Waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa oo ah waddo halbowle ah oo shacabka deegaankaasi aad ugu baahan yahay, islamarkaana ay gacan ka geysteen dadka deegaanku, ayaa xukuumaddu gacan ka geysatay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka iyo RDA waxay bixiyeen kharashka 13 kilomitir oo caratuul ah, waxaanay ku caawiyeen qalab, gaadiid iyo shidaal lagaga howlgalay waddadaasi dhismaheeda. Biriishka labaad ee Burco: kadib qiimeyn wasaaraddu ku samaysay khasaaraha roobabkii sannadkan da'ay u geysteen biriishka labaad ee magaalada Burco, waxay qandaraas daah furan ku bixisay dayactirkiisa. Gaadiidka iyo xarumaha baadhitaanka badqabka: Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka Somaliland waxa ay iyada oo raacaysa nidaamka iibsiga macadaadka gaadiidka waaweyn si waafaqsan xeer lambar 82/2018-ka ee xeerka qandaraasyada qaranka, waxay soo iibsatay gaadiid kala duwan oo kala ah: hal booyad oo kuwa daamurka qasa ah islamarkaasina laamiga shubta ah, laba booyadood oo ah nooca biyaha ee waddada rusheeya, booyad kuwa shidaalka qaada ah, shan isku rogo oo 24 tan ah oo kuwa dhagaxa iyo ciidda lagu guro ah, iyo laba grander, hal gaadhi oo uu saaran yahay karashar weyn oo jayga sameeya, hal cagaf oo nooca waaweyn ah. Geesta kale, wasaaradda iyo guddida qandaraasyada qaranku waxa ay soo xuleen toddoba geeresh workshop oo ku kala yaala dhammaanba gobollada dalka, kuwaasi oo qaban doona hawsha hubinta tayada gaadiidka dadweynaha si waafaqsan qodobka 47aad ee xeerka wadamarista, xeer lambar 56/2013. Toddobada xarumood laba ka mid ah waxaa laga hirgeliyey caasimadda magaalada Hargeysa, halka shanta xarumood ee kalena ku kala yaalaan magaalooyinka Burco, Boorama, Berbera, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Dhammaan geerashyada badqabka gaadiidka waxaa loo bixiyey magaca guud ee mideeya, kaasi oo ah baadhitaanka badqabka gaadiidka oo loo soo gaabiyo BBG. Xarumahaasi dhammaan waa diyaar, waxaanay hawsha bilaabayaan sannadka 2020-ka. Waxaa kale oo la keenay qalab lagu ogaanayo xawaaraha gaadiidka dadweynaha ee rakaabka qaada. Siyaasadda gaadiidka dowladda: Si loo dhaqangeliyo waajibaadka ku cad siyaasadda gaadiidka ee dowladda oo lagu oggolaaday kalfadhigii 20aad ee golaha wasiirada, waxay wasaaraddu samaysay nidaam casri ah, website reporting, oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ku soo gudbin karaan xaaladda gaadiidkooda. Waxaanay dhammaan laamaha dowladda loo qaybiyey furo iyo tirsi sireed ay ku soo gudbin karaan usernames and passwords. Waxaa loo tababaray howlwadeennadii ka shaqayn lahaa oo ka socda dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Dhanka kale, qalab casri ah oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda ayaa tijaabo ku jira oo lagu rakibay 10kii gaadhi ee ugu horreeyey si loo ogaado awooddiisa.
Xeerka gaadiidka badda. Wasaaraddu waxay curisay xeerka gaadiidka badda oo hore dalka uga jirin, iyada oo la adeegsanayo khubaro aqoon ballaadhan u leh badda. Islamarkaasina waxaa la qabtay aqoonswadaarsigii koowaad oo lagu lafagurayo xeerkan, iyada oo markaasi kadibna loo gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka si uu u hubiyo xeerka. Dugsiga barashada culuumta gaadiidka. Xukuumaddu waxay si rasmiya u furtay iskuul lagu tababari doono darawliinta dowladda iyo macallimiinta dugsiyada barashada baabuurta ee gobollada dalka oo dhan, si loo soo saaro darawaliin taya leh oo xirfadna leh. Waxaa kale oo kaabis lagu sameeyey buugga imtixaanka qaadashada liisanka. Dhanka kale, waxaa kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey xeerka wadamarista ee xeer lambar 56/2013. Markana waxaynu eegaynaa waxqabadka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku, iyadoo ka duulaysa siyaasadda qaranka ee ku salaysan habsami u socodka ganacsiga xorta ah iyo nidaamka dhaqaale ee dalka, waajibaadka iyo adeegyada ay wasaaraddani sida gaarka ah ugu xil saaran tahay waxaa ka mid ah nidaaminta, hagidda, isuduwidda iyo kobcinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee kala duwan iyo geedi socodka nidaamka dhaqaale ee dalka. Wasaaraddu iyada oo gudanaysa waajibaadka iyo adeegyada ay sida gaarka ah ugu xil saaran tahay, waxay dejisay qorshayaal iyo barnaamijyo ay kaga midho dhalinayso howlaha horyaalla. Waxqabadka qabsoomay. Wasaaraddu waxay dejisay qorshe 3 sannadooda, 2019 ilaa 2021, kaasi oo la jaan qaadaya qorshaha guud ee horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Somaliland waxay hirgelisay nidaam sahlaya diiwaangelinta ganacsiga ee loo yaqaano daaqadda keliya, kaasi oo ah nidaam u fududeeyey dhammaanba ganacsatada isdiiwaan gelinaysa in ay ku qaataan liisanka ganacsi muddo 2 maalmood oo keliya, halka markii hore ay ku qaadan jireen muddo 7 maalmooda. Iyadoo laga duulayo siyaasadda dowladda ee la xidhiidha fududaynta diiwaangelinta ganacsatada, waxa ay wasaaradda ganacsigu ay goob keliya ku midaysay hay-adihii kala duwanaa ee shaqada ku leh diiwaangelinta ganacsatada, waxaana goobtaasi wadajir uga howlgelaya Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, waxaana meesha ka baxaya wakhti lumiskii iyo jiitankii ganacsatadu ka caban jirtay. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay dhammaystirtay dib u habayn ballaadhan oo lagu sameeyey dhismaha xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Waxaa kaloo ay dhammaysay dhismaha lix xafiis oo laga dhisay xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo loogu talagalay in laga hirgeliyo nidaamka cusub ee diiwaangelinta ganacsiga. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa siyaasadda xukuumadda ee koruqaadista goobaha dalxiiska, waxaa la dhammaystiray dhismaha dayrka iyo goobta dalxiiska ee Laasgeel oo loo sameeyey dayr, suuliyo barkad, qol iyo barande. Sidoo kale wasaaradda ganacsigu waxay goobta aasaarta qadiimiga ah ee Dhagax Guure ka dhistay suuli, barkad iyo barande. Sidoo kale waxaa sanadkan sii galbanaya u qabsoomay xukuumadda curinta hagaha dalxiisayaasha ee goobaha aasaarta qadiimiga ah ee dalka. Wasaaraddu iyada oo kaashanaysa khubro ka socota dalka Spain waxay daraasad cilmi baadhis ah ku samaysay goobo dalxiis oo ku yaala gobolada Sanaag sida Xiis iyo Maydh. Sidoo kale waxay wasaaradda ganacsigu ay hirgelisay xogaydiyaha diiwaangelinta ganacsiga, Business Registration Database, iyo diyaarinta xeer nidaamiyaha lagu maamulayo xafiiska diiwaangelinta ganacsiga, Business Registration Entry, si loo dhaqangeliyo xeerka shirkadaha. Waxaa la diyaariyey xeerka guud ee liisamada ganacsiga Somaliland oo hadda horyaalla golaha wasiirada. Waxaa kale oo la diyaariyey kala saarista darajooyinka warshadaha oo loo kala qaaday A, B iyo C. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada horyaalla oo dhammaystiran siyaasadda lagu dhaqayo ganacsiga meheradaha waratada ah, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe. Wasaaradda ganacsigu waxay xoogga saartay dhinaca diyaarinta shuruucda.
Waxaanay curisay xeer nidaamiye lagu maamulayo hanti maskaxeedka ganacsiga. Waxa ay ku guulaysatay xaqiijinta diyaarinta xog rasmi ah oo la xidhiidha shirkadaha la diiwaan geliyey sannadihii u dhexeeyey 1994kii ilaa 2019ka, iyada oo ay wasaaraddu sugtay dhammaanba liisamada ganacsiga iyo shirkadaha ganacsiga ee la diiwaangeliyey muddadaasi, taasi oo aan hore u jirin. Waxaa kaloo u fulay wasaaradda xarumo ay ka samaysay gobollada Awdal iyo Gabiley. Wasaaraddu waxay door weyn ka ciyaartay kobcinta dakhliga dowladda oo caddaynaya isbarbardhigga dakhli ee bilaha January, February iyo Maarij ee sannadaha 2017ka, 18kii iyo 19ka.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi ayaa maalintii shalay ahayd hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay warbixin ka siiyeen halka ay marayso hawsha hay-addaasi ay ugu xil saaran tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha u hirgalay iyo halka ay hiigsanayaan. Haddaba waa kan guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo warbixin ka jeediyey goobtii ay kulanka kula yeesheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi, dhegeystayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo warbixin ka siinaya guddida joogtada ah ee golaha guurtida halka hawshu ay u marayso hay-addaasi.
Laga soo nominate gareeyey afar wasaaradood oo hay-addu ay shaqo dhow la leedahay, oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Ganacsiga, iyo agaasimaha guud oo isna xubin ka ah ama xogeeye u ah guddidaas. Waxaa kaloo jira ama qaabku xafiisku u dhisan yahay, waxay leedahay agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo iyo isuduwayaal gobollada u jooga. Dabcan meesha ugu weynee shaqaalaha ugu badani joogaan waxa weeye meelaha aynu xuduudda la leenahay, sida Berbera, xuduudaha kale aynu la leenahay Wajaale iyo gobolka Togdheer. Anigu waxaan magacawnaa imaka waxay ahayd sanad iyo 10 bilood, 2 sannadood wax ka yar. Hay-addu qaabkaasay u dhisnayd. Xaaladeeda guud hay-adduna way fiican tahay. Shaqaale imika hay-adda waxaa u jooga 91 shaqaale oo gobollada aan magacaabay, khaasatan gobolkan Maroodi Jeex, Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo Awdalba jooga. Hay-addu waxay hadda leedahay shaybaadh qaran, kaas oo ah shaybaadhkii shidaalka oo xukuumaddu ay la soo wareegtay muddo imika sanad iyo waxoogaa laga joogo. Ujeeddada hay-addu waxa weeye, ujeeddada guud aniga oo soo koobaya, waayo xeer dhan baa jira, laakiin guud ahaan waxa weeye baadhista, ilaalinta tayada agabka sida cuntooyinka, dawooyinka, cabitaanka ama alaabta laysku qurxiyo ee cosmeticska loo yaqaano. Ujeeddada labaad waxa weeye samaynta heertayeedka loo adeegsanayo baadhistaas. Waxaa jira shay kasta wuxuu leeyahay waxa la yihahda standards oo ama oo heertayeed lagu cabiro, si shayga wixii ka hooseeya ama standardka ka hooseeya hadhow tayadeedii muxuuha loo baadho. Dabcan inagu kolley waxaad moodaa dadkeennu inay yidhaahdaan uun shaygaasi markuu dhaco bay tayadu xumaata, laakiin waxaa jira shay wakhtigiisii aanu dhicin oo tayadiisu ay isbedeli karto, khaasatan hadday tahay dhinacii ama xaggii lagu soo warshadeeyey awgeed, qaabkii loo store gareeyey ama loo kaydiyey iyo qaabkii loo soo qaadayba ama loo soo transport gareeyey, intaasuba tayada way bedeli karaan shayga. Waxay kaloo xilsaaran tahay hay-addu samaynta shay baadh qaran oo lagu baadho tayada. Waxaanu kaloo qayb ka nahay dhiirigelinta dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu leenahay waddamada jaarka ah ama dunida kale, waayo dalku markuu ganacsi laga hadlayo laba shay baa la eegaa oo ganacsatadu waxay eegaa faa'iidada iyo tayada, standards ama qualityga dalka ka jira. Waxyaabihii inta aan joogay noo qabsoomay waxaa ka mid ah oo aan ku dadaalay in miisaaniyadda hay-adda la kordhiyo, annagoo baahiyaha ugu muhiimsan ama ugu weyn oo uu ka mid yahay shaybaadhkii lagu baadhi lahaa cuntada iyo dawada, maadaama ayna haysan, aanu muxuu ahaa miisaaniyadda ku darsanno, taas oo alxamdulilah noo hirgashay oo loogu daray lacagtii shaybaadhkii qaranka ee dawada iyo cuntada iyo cosmetics. Waxaanu kaloo oo aanu ka howlgallay sidii aan hay-adahan caalamiga ahi ay wax noola qaban lahaayeen si culayska miisaaniyadda uga yaraado. Waxaa noo hirgalay oo aanu ballanqaad rasmiya ka haysanaa ee dowladda Ingiriiska inay qalabka inoo qalabaynayso haddii dowladdu ay dhismihii shaybaarka ay iyadu dhisto. Dhismahaasna waa la baahiyey, guddida qandaraasku way baahiyeen, shirkaddii baa la siiyey, dhismahaasi hadda wuu socdaa. Waxaa kaloo socdaa xarunta dhismaheedii, maadaama meel kale aanu ku jirno, iyaduna wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda inuu noo dhammaado. Awoodda waxaanu saarnay kolley intaa aan anigu joogay ama guddida ay joogtay dawada. Waxaanu haynaa xogta dawada dalka soo gasha, meel kasta ha ka soo gashay. Waxaanu u Samaynay dawo bilaa documenta inaanay dalka soo gelin. Wareegtaanu soo saarnay, wareegtadiina si fiican bay u socotaa. Dawo wixii bilaa documenta ama waa la celiyaa ama waa la gubaa. Documentka dawada aanu ku xidhnaa waxa weeye waa document dawo kasta oo caalamka muxuu ahaa u socotaa la weydiiyo, oo waxaa la yihahdaa certificate of origin, waa dawadani halkay ka timid, iyo certificate of analysis, dawadan in lasoo baadhay iyo inaan lasoo baadhin. Dawo documentka aan sidanin dalka ma soo gasho. Waxaa jiri jirtay dawooyin badan oo Muqdisho ka iman jiray iyagoo oo guraangura ama iyagoo aan wax documents haysan. 90% dawooyinkaasi way istaageen, weliba madaarka ka soo geli jireen. Waxaanu kaloo awoodda saarnay ilaalinta tayada alaabta dalka lagu sameeyo ama laga soo saaro. Waxaanu samaynaa waxa la yidhaahdo inspection ama baadhis aanu ku samayno warshadaha ama industriga, iyagoo si joogto ah oo qorshaysan, iyadoo oo si random ah oo aanay warshaduhu ka warhaynin imaatinka yaga. Warshadaha markaanu tegayno amaanu baadhayno, waxaanu leenahay standard ama heer lagu baaro oo checklist leh. Waxyaabahaanu eegno waxaa ka mid ah shaqaalaha, nadaafadda meesha, tayada raw materialska ama alaabta isticmaalayaan. Ka warhaysaan inaanu dalka ka joojinay kado ama warshado aanu soo baadhnay oo wixii ay soo saarayeen ay noqdeen wax tayadoodu aada u hoosayso ama wax waxyeelaya caafimaadka ummadda. Kolley waad ogeydeen, miidiarka waad kala socoteen. Taasi waxay noqotay run ahaantii in shirkadihii kale ama warshadihii kale ay ku dhiiradaan inay noo yimaadaan, xogtana la wadaagaan alaabtoodu intaanay iman, macluumaadkao dhan aanu ka qabanno si aanu u baadhno tayada. Intaa shaybaarku inoo socdo ama uu dhismihiisu inoo socdo, waxaanu xidhiir la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta ku soo baadhno oo aanu si aanu tayada usoo hubinno. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid muxuu ahaa aanu suuqana ka qaadno ama waxa leeyahay waxaanu sameyno waxa leeyahay market surveillance, qaarna muxuu ahaa sida aan sheegayba warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ku qaadno. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah, oo iyagana aanu madaarka ku qabannay, oo nin ajnabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharcigu noo ogol yahay. Marka shaqadayadu waa joogto. Khaasatan waxaanu awoodda saarnaa dekedda oo waxa ugu badan ay dalka inooga soo galaan. Madaarkaanu isna awoodda saarnaa, tiiman baa noo jooga, xafiisyaanu ku leenahay. Ujeeddadayada sanadka soo socdana waxay noqonaysaa inaanu xoojinno goobahaas, oo dekedda oo kale waxaan u baahan nahay shaqaalaha labanlaab inta imika noo joogta, si aanu shiftska ay galaan kastamku aanu anaguna ula galno. Waxaanu la gallay heshiis ama ogolaansho wasaaradda maaliyadda inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yidhahdo quality certificate, ogolaanshihii hay'adda tayada. Waxaanu iminka wada shaqayn ama heshiis aanu la wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dowladda hoose ayaa iyaguna qayb fayadhowrka la yidhaahdo ku leh oo tayadii dabcan dhinac ka soo gelaysa. Iyagana heshiiskaas waxaanu rabnaa inaanu dowlad hoose kasta la gallo si waxqabadkii hay'addu, maadaama aanu annagu u xil saaranahay tayada guud ee dalka, uu noqdo wax qorshaysan ee aanu noqon wax lala daba cararayo uun shay dhacay. Waayo saan horeba idinku sheegay, shaygu khasab maaha tayadiisu inay xumaato, dhicistoo qura ama dheydka qura maaha. Waxaanu kaloo hadda wadnaa 2020 inaanu 40 heer tayeed aanu samayno, si shay kasta oo dalka soo gelaya loo helo cabirkii ay ganacsatadu ku cabiri lahaayeen intaanu dalka soo gelin. Dal walba marka alaab la keenayo, khaasatan alaabtan muxuu ahaa human consumption ama alaabtan bini aadamku isticmaalaya, dawada, cuntada iyo cosmeticska, waxaa la yidhahdaa dalkaa maxaa u yaalla heertayad ama standard ee ay leedahay. Marka heertayeedkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaanu daah furno oo wax badan dabeedna uu ka bedelo, ganacsatadeennuna ay noqdaan qaar u bisil oo u diyaar u ah inay keenaan alaab tayadoodu ay aada u sarrayso.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa tababar u soo xidhay qaar ka tirsan shaqaalaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo lagu tababaray hanaanka shaqada habboon ee qaybta mishiinada. Haddaba agaasimaha ayaa khudbad ka jeediyey halkaasi, isaga oo shaqaalaha ku dhiirigeliyey in ay hawsha qaranka si fiican u gutaan, islamarkaasina sheegay in tababaro Loo qaban doono shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Haddaba waxaa qodobkaasi faahfaahintiisa inoo haya Suhayb Go'ole.
Tababarkani oo u socday muddo 5 maalmood ah shaqaalaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu soo gebagabeeyey xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaana tababarkaasi madashii lagu soo gebagabeynayay kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha, agaasimaha farsamada, macalimiintii wax soo barayay shaqaalahaasi tababarka loo soo gebagabeynayey iyo shaqaalihii ka faa'iideysanayay tababarkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ayaan Cabdirasaaq oo ah madaxa farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta Jaamaca Wiil, waxaanay sheegeen in tababarkani uu muhiim u yahay shaqaalaha waaxda farsamada.
Mudane agaasime, muddo wiiga waxaynu qabanay tababar ku saabsan adeega ay u hayso wasaaradda waaxda farsamadu, oo ay qayb ka tahay mashiinada iyo leyrhka qoladaa ku shaqaysa ayaanu qabanay. Tababarkaas wuxuu daaraa shaqada gacanta ku hayaan maalin walba ay ku shaqeeyaan in aqoontooda kor loogu qaado. Laba injineer oo inagu soo biro solarka inooga qayb ah ayaa bixinayay tababarkaasi. Walilaahi xamdi, waa rag shaqooyin iyo duruufo adag kusoo shaqeeya, islamarkaana u dhabar adeega, balse aqoon intan ka badan inooga baahan, laakiin aynu isniri bal horta xagga hoose aynu ka bilowno oo aynu inaga gudaheena intaynu aqoon leenahay aynu sii barno inta wax kale loo helayo. Agaasibe, waaxdan farsamadu waa waaxda kuuga hawsha badan leh, shaqooyinkooduna ay muuqdaan xaqiiqatan, oo waxaa ka kowga leyrkaas hadduu maanta baktiyo waa waxa la tabayo. Rag ka shaqeeyana waa kuwan iyo in maqan oo aan haatan halkan joogin, balse tababarkii dhammaystay. 7-daa cisho wixii la barayay waxaa ka mid ahaa solar systemka oo ku cusub wasaaraddeena qayb ahaan, oo imika inagu soo kordhay, laakiin ay ku shaqeeyaan inaanu bal hadda kor ugu qaadnay aqoontoodii. Saalaajigeed maanta ayuu Ilaahay qadaray inaynu shahaadooyinkii siino.
Mudane agaasim, sida lagu sheegay, shaqaalahan oo runtii ah lafdhabarta wasaaradda marka laga hadlayo qaybta farsamada oo dee ah qaybtan dee wasaaraddu ay ka dhaqaaqdo, tababarkan runtii aad buu muhiim ugu ahaa. Muddo toddobaadana way baranayeen oo macalinkaa siinayay. Runtii qaybo wanaagsan oo aan isleenahay dee waxtar buu u noqonayaa waaxda iyo guud ahaan wasaaraddaba way barteen. Insha Allahu tacaala, annagu haddaan nahay waaxda shaqaalaha iyo tababarada, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu tababarada noocan ah insha Allah sanadka cusub aanu badin doono, waayo waaxdan runtii muhiim bay u tahay wasaaradda. Inta badan qaybaha kale ee shaqaalahan waanu tababarnaa, qaybta maamulka iyo shaqaalaha iyo qorsheynta iyo, laakiin waaxdan farsamaduna maadaama techniciankii ama farsamo yaqaanadii ay yihiin, sanadkan qorshaha bay nagu jirtaa ugu yaraan saddex ilaa afar tababar inaan usoo qaban qaabin haddii lahaydmo. Idinkan waxaan idinka rajeynaa haddii lahaydmo tababarka aad qaadateen dee inuu shaqadii ka muuqdo oo wasaaraddan uu ka muuqdo. Runtii agaasimaha waaxda farsamada aad baan ugu mahadnaqaynaa dires, maasha Allah, qurux badan oo xaggii badqabkii shaqaalaha qayb ka qaadanaysa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalihii ka faa'iidaysanayay tababarkaasi, waxaanay sheegeen inay tababarkaasi muddadii socday ay si fiican uga faa'iidaysteen. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiintii tababarayay shaqaalahaasi, wuxuuna ka warramay waxyaabihii ay barayeen shaqaalaha.
Tababarkaasoo waxoogaa basic intii ugu muhiimsaneed ahayd qaabka loo isticmaalo, maadaama wasaaradda ku cusub tahay PV solar systemka, qaabkii ay u isticmaalaan uga shaqayn lahaayeen. Sidoo kale sometimes waxaa dhici jirtay mararka qaarkood markay maintenance ay ku sameynayaan mashiinka oo kale, saliidka bedel hadday noqoto, haddii ay noqoto nadiifintiisii, xaaladiisii kale, in systemkaan isticmaalno, mashiinka ama generatorkaan isticmaalna uu yahay standby mode wax la idhaahdo, oo diyaar u yahay waqti walba inuu kici karo oo systemku u baahdo. Sometimes waxaa dhici jirtay isagoo aynan iska habeyn ama aynan iska joojinin inay faraha la geli jireen oo saliidda ama nadiifintii ama biyihii hadday u baahdaan ay isticmaali jireen, ku shubi jireen. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa systemka haddii uu waxaan isticmaalna waa electric short hadduu dhaco isbaktiin karaa mashiinkana, maadaama aan la isticmaalayo standby yahay, waqtigu doono kici karaa marka haddii xaalad degdeg gudboonaato. Sidaas si lamid ah iyagana safetygii ahaan waxay ku keeni kartaa dhibaato, wuu dili karaa waqtiga qaarkood. Markaa trainingkana qaadan waxaa ka mid ahaa qaabka loo isticmaalo solar systemka ama loola socon lahaa iyo electrical safetyga, sidii looga hortegi lahaa badbaadada ila biniaadankana waa qayb ka mid ah in badbaadadooda laga fikiro, iyadana ka mid bay ahayd. Marka 5 cisho ayay ahayd oo dhowr iyo toban qof bay ahaayeen operatorsku. Waxaan maanta isugu iman halkan, agaasime, inaad guddoonsiiso shahaadooyinkoogii. Muddo 5 cisho ah bay ahayd. Sidoo kale intan basic un bay ahayd, laakiinse xog badan oo baahan yihiin inay bartaan ama si deeply uga guda galaan, insha Allah waan soo diyaarin doonaa. Iminkana si fiican baan iskula haysanay, waxay la tahayna inay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale annaga laftiga iyagu soo jeedinta aan baraynay waxay noo ahayd waxaan dabeegas u eegaynay, oo maadaama inta badan iyagoo ay yihiin dadka ka shaqeeya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani uu ka mid yahay tababarada kor loogu qaadayo aqoonta shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idigala soo qayb galo qayb ka mida mashiinka ama howlwadeennada wasaaradda warfaafinta oo loo xidhay tababar muddo socda 5 cisho ah. Waan u mahad celinaya macalin Saleebaan Siciid Amiin oo runtii ah madaxa soolarka ah wasaaradda iyo ciddii howlwadeennadii kale la waday, iyo waxaan u mahad celinaya agaasimaha farsamada oo runtii tacab badan iyo dadaal badan iyo geliyey juhdi badan, iminkana ku howlan inuu dadaalka halkaa ka sii wado. Ilaahay baa mahadleh. Muhiimaddu waxa weeyaan waxa wax laydii baraya, laydii tayeenaya, waxa weeyaan inay ka muuqato shaqadii iyo hawshii aad hayseen inaad sii wanaajisaan oo sii qurxisaan. Tababarkani waa kii u horeeyey sida aad sheegteen, laakiin noqon maayo kii u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inaynu heli doono tababaro intay ka ballaadhan oo hadday noqoto dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Insha Allah intaan joogo waxaan idiin ballan qaadaynaa hadduu la idhaa inaanu idiin kordhin doono aqoontiina dhan kastoo xirfad iyo hadday noqoto iyo xagga kaleba inaanu idiga dhisi doono. In hadduu la idhaa iminka waxay gacanta ku haysaa agaasimaha shaqaalaha iyo agaasimaha farsamadu tababarkan ka ballaadhan oo laydin barayo. Tababarka waa bayskii buu ahaa runtii oo solar systemka inagu cusub aynu dib u kicisanay, iyo wuxuu ahaa electrical safety. Labadiiba alxamdulilah mar haddaad imika garanaysaan, muhiimaddu waxay tahay inaad weelaysaan uun waxaa laydiin dhigay. Rag kolley khubuuraa waa tihiin muddo badan ku shaqaynayey, laakiin intii tiyariga ahayd baa iyadana laydiga dhisaya. Tababaraduna kuwan u dambeyn maayaane, waxaan rajaynaya qaar ka sii dambeeyo ka wanaagsanna in laydii qaban doono haddii la yidhaahdo. Waan idiin mahad celinayaa dadaalkaad wasaaradda u haysaan iyo tacabkaad gelisaan iyo juhdigaad gelisaanba waanu idiin ognahay, qarankuna waa idiin ogyahay. Halkaaga sii wada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkaasi ka faa'iidaystay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Askari Axmed Maxamed. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta qaraamiga ah ee Carwo iyo codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.